Iyadoo isqaqabsi iyo muran uu ka taagan yahay doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siyaasiyiinta deegaanka u dhashay mucaaradka ay qabaan aragti ah in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo muddo xileedkiisu dhammaaday, halka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ay sheegeen in muddo hal sana ay ugu dareen Cabdicasiis Laftagareen, ayaa waxaa markii labaad maanta gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhaweyn ballaaran garoonka Shaati Gudud ugu soo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo mas'uuliyiin ka kala tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhaba ayaa la xiriira gunaanadka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe ka socday halkaas, kaas oo furmay 17-kii bishii hore. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhaba ayaa waxaa sidoo kale looga arinsanayaa in siyaasiyiinta tabashada qaba iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen la is horfadhiisiiyo si ay uga wada hadlaan xaaladda Koonfur Galbeed. Shirkan oo 4 maalin ka hor galay ayaa wejigiisii labaad ayaa waxaa lagu wadaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay magaalada ay ka socdeen kulamo gaargaar ah, shirkaasoo lagu xaqiijinayo heshiiska dhinacyada tabashada qaba iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Siyaasiyiinta qaar ayaa waxa ay kasoo horjeedaan in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ku darsado muddo hal sano ah, iyadoona siyaasiyiinta qaarkood ay qabaan in Cabdicasiis Laftagareen uu magaalada ka dhigay mid liidata amnigeeda iyo dhaqaalaheeda. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamo tiro badan ee lasoo dhoobay wadooyinka soo gala magaalada. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la kulmay midowda musharaxiinta ee isbedel doonka ee golaha madasha badbaadada Koonfur Galbeed, waxayna ka wada hadleen doorka doorashada iyo habkay u dhaceyso. Musharaxiinta qaar ayaa waxa ay qabaan in doorashada xilligeeda la dhaafay, loona baahan yahay in la mudeeyo doorashada iyo qaabkay u dhaceyso. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa mas'uuliyiinta waxa uu kala hadlay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ama loo dhaqaajin doono wejiga labaad ee shirka. Wejiga labaad ee shirka ayaa lagaga arinsanayaa hanaanka geedi socodka nabadgelyada magaalada Baydhaba iyo sidii guul maridhala loogu gaari lahaa gogosha taalla magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, si dalka looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu kol hore madasha shirka ka sheegay inuu diyaar u yahay in fikirka iyo aragtida ay kala qabaan siyaasiyiinta hal meel iskugu keeno. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Baydhaba ayaa bil gudahood markii labaad oo halkaas tagayo, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dadaalayaa in siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda deegaan ahaan madaxweynaha iminka talada haya Cabdicasiis Laftagareen oo u muuqdo waqti xileedkiisa inuu dhammaaday in isfaham iyo dib u heshiisiin la dhex dhigo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.